Runtii maxkamadaynta Generaal Sheego Axmed Cali ee hadda bilaabatay kolleyba waa la soconnaa guud ahaan sida dadka Soomaaliyeedba ay ula socdaan. Horeyna kolleyba aniga intii aan ka idhi wax ziyaada ah oo hadda aan faahfaahin haddaanan ahayn ku darayo ma jirto. Mar haddii dowladda kiiska gacanta ay ku hayso oo maxkamadna ee iyada maanta ee la filayo inay iyada guda gasho, in si cadaalad ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay inta ee u hanweyn inay maaragtay si Soomaalida maaragtay iyada ay u deeqdo cadaaladdu, Generaal Sheego kiiskiisii in maaragtay si alla kacabsi leh aanan maaragtay sharciga maaragtay Soomaaliga ee qofka ah ee muwaadinka ah xaqa uu leeyahay inuu helo, in intaasi maaragtay dowladda ayaa loogaga fadhiyaa iyo hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda ciidamada ee hadda kiiska gacanta ayada ay ku hayso ama ay wadaba maaragtay, iyo dhammaan inta kale ee ayagana dhinacyada ee ka wada qaybgelayo ama looyaradiisii dadka isaga markaasi difaacaya in loo siiyo ayagana xaqa ay uleeyihiin inay difaacaan oo ay runta iyo xaqiiqada ayaga ay soo bandhigaan waxa ayaga markaasi ay ku difaacayaan, in dhinaca kalene wax ee ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto oo sharciga ee Soomaaliyeed ee arrintani ee dhammaan loo wada dhigtaagayo, oo xataa golaha baarlamanka ee asaga golaha shacabka ee mooshin ka yaallo oo guddi loo xilsaaray inay baaris dhammaystiran wax waafaqsan cadaaladda inay kusoo gabagabowda ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, cidda lagu aaminayna ka rajaynayna hadduu Ilaah yidhahda ee maxkamadda ah.
Xildhibaan, kiiska waa la furay, maxkamaddu waa ay bilowday dhegeysiga Generaal Sheegow. Waxyaabaha badan ee dadku ay ku jahwareereen waxaa ka mid ah oo xataa xafiiska xeeraalintu sarkaal ka tirsan uu markaa ka hadlay darajada Generaal Sheegow. Marka bal maxaad kala socotaa, ka og tahay marka la eego taariikh ahaan xilliga darajadan uu helay iyo intii aad ka og tahayba sax ahaanshaha darajadan inuu markaa generaal yahay Sheegow?
Muhiim ah ee dadka Soomaaliyeedna u baahan in aad arrintaasi looga qanciyo, maadaama dad beeninayo oo hadda xeer ilaalintii magaceeda ku hadlaya ee weliba si runtii luqad ahaan aan ku wanaagsanayn naanays buu ka dhigtay aan maqlayay nin sarkaala dhahaya ee maxkamadda horteeda. Jenaraal Sheegow garaadahan waxaa horta siiyey abaalaan ooga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo xilligii isaga markaa weliba wakti markaasi ee gabagaba ay taagnayd isagoo isu diyaarinayay doorashadii mar kale ee isaga uu tartamayay. Waxaa markhaati ka ah xildhibaana oo maaragtay xilligaasi kulligeena aan ahayn dadkii madaxweyne maaragtay Xasan Sheikh ka codsaday. Si weliba marka arrintaasi haloo maaragtay micneeyo, waxay soo martay process oo weliba oo dhinaca Hirshabeelle ayaga ay ka timid markii la dhisayey. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh wakiil oga ahaa oo maantana nool maaragtay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaga ahaa guddoomiyaha baarlamanka ee xilligaasi oo Jowhar isaga tegey oo arrinta baarlamankaasi ee dhismihiisa iyo soo gabagabayntiisii uu u wakiishay Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaasi ayaa wax ay ku qanci waayeen oo markaa oo uu ka soo baxay ayaa waxay ahayd wixii lagu qanciyey in maaragtay Generaal Sheegowna maaragtay ee asaga ay codsadeen dalab ahaan, maadaama nin sarkaal firfircoon uu ahaa oo wax badanna Jowhar ka shaqaynayay, isla markaasna ay dhacday xataa caleemasaarkiisii markii darajada generaalka maaragtay uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey inay kasoo qayb galaan taliskii ciidanka ee meesha joogay, AMISOM ay kasoo qayb gasho, oo isagoo si cad oo maaragtay oo fagaaro ah lagu maaragtay caana shubay loogaga mahad celinayayna Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse yaanan ku haldaafin markaasi Sheego keligiisa annaga nooma dalacsiinin Madaxweyne Xasan Sheikh, asigoo marka procedurekaasi ee horeyna ee madaxweynaha wakiil ooga ahaa maaragtay Professor Jawaari oo warqad weliba isagana uu arrintaasi uu soo qoray oo annaga oo xildhibaana aan ka soo qaadnay in Generaal Sheego si wadajirna aan u codsanayno si maaragtay beelaha ee markaasi uu ka turjumayeyna ee iyada ee annaga iskaabaysa ayaa iyo markaasi ballanqaadkii ee asagana ee maaragtay Professor Jawaari uu soo sameeyey ee asaga ee arrintaasi kusoo dhameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu waafaqay, mahadi ha ka gaadho Faarax Cabdulqaadir iyo xildhibaanadii iyo madaxweynihii naga ogolaaday oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa.
Inuu genaraal maaragtay uu u dallacsiiyo, weliba saraakiil kale oo janano ah oo jareerweyne ah oo aan Madaxweyne Xasan Sheikh ee aan uga mahad celinayno ayaa ay maanta ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba saraakiil sare oo korneelo leh oo janano leh oo ma aragtay laba xidiglayaal leh oo Ilaahay kuma samadiide oo gaashaanlayaal leh. Haddaan tusaale usoo qaato, wuxuu dallacsiiyey Maxamed Cali Buuxa oo maanta oo ahaa la taliyihii ee asagana saadka ee maaragtay, islamarkaasna uu ahaa maaragtay generaal maaragtay Indha Qarsho ee asaga wax badan lasoo shaqeeyey, ee maanta saraakiishii Raashiya wax kusoo baratay ee kasoo baxday oo la yaqaano ah oo Maxamed Cali Buuxa la yidhahdo. Waxaa kaloo uu dalacsiiyey xilligii Sheekh Shariifna isagana Ilaahay maaragtay isagana jananada uu dalacsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma aha Generaal Sheegow. Wuxuu dalacsiiyey Generaal Maxamed Cali Buuxa oo la taliyana maanta markii dambe uu ahaa Generaal Indha Qarsho ee saadka ciidamadan ee wax badan soo hayay oo saraakiishii Raashiya ka soo baxday ka mid ahaa. Sheekh Shariif wuxuu dalacsiiyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.